Saxiixa cusub ee kooxda Manchester United, Bruno Fernandes, ayaa ku faraxsan guushii ugu horeeyay ee uu la gaadho kooxdiisa. Sidoo kalena wuxuu sameeyey caawin kulankii ay 2-0 ay ku dileen kooxda Chelsea, iyaga oo marti ku ahaa garoonka Stamford Bridge. Anthony Martial iyo weliba Harry Maguire ayaa laba madaxa ku kala dhaliyey labadii qeyb ee ciyaarta, iyadoo kooxda Chelsea laga diiday laba gool oo loo adeegsaday aaladda garsoorka caawisa ee VAR. Haddana kooxda Manchester United waxay u soo dhowaatay kaalinta afaraad oo ay saddex dhibcood u jirto. Fernandes kulankiisii ugu horeeyey wuxuu saftay ciyaarta ay go'aanta ku kala baxeen Wolves ka hor inta aan la aadin fasaxa qaboobaha, balse xalay toole ayay ahayd markii ugu horeysay ee uu guul la gaadho kooxdiisa cusub ee Manchester United. "Waxaan dareemayaa wax weyn. Wuxuu ahaa kulan adag oo aan wajahnay koox weyn. Waxaan u baahanay guul si aan wadadeena hore u sii soconno," ayuu yidhi Bruno markii ay dhammaatay ciyaartii xalay, isagoo u warramayay Sky Sports. "Wax badan ayaan samayn karnaa marka aan kubadda haysano, balse kulankani wuxuu ahaa mid aad u fiican. Waxaan dareemaynaa wanaag. Waxaan u ciyaarnay kooxda ugu weyn England. Aad baan ugu faraxsannahay. Waa riyay rimowday." Si kastaba haatee, Bruno Fernandes wuxuu helay ammaan ka badan intii la filayay kadib bandhigiisii labadii kulan ee uu kooxda u ciyaaray tan iyo markii uu bishii January kaga soo biray kooxda Sport Lisbon ee dalka Boortaqiiska.